Dee istaag ka riday group taageersan, qof aan garidhi ka dhigay ama qof aan bahdilay, laakiin
Maya, commentsiga ka hadlaya.
TikTok lama heli karo. TikTok horta waan kaga soo horreeyey, 5 sanaan joogaa TikTok. Weligay laiguma qabsan culimaan caayay, weligay laiguma qabsan siyaasi aan caayay, weligay laiguma qabsan diin wax ku saabsanaan gaf u geystay. Laakiin waa lagu qabsaday qof TikTok jooga. Dee group ma aha, dee markaasna dee groupka markaa commentiga wax kusoo qoraya, group kaloo waxaa jira u jawaabaya. Fahmaysaa? Laakiin diin iyo waxyaalaha noocaas kale hadda mar baan u malaynaya inaan arkay Istaahil oo soo qaadatay, oo mar soo qaadatay nin shiikha sawirkiisa oo ka hadlaysay. Ma sii dhegeysanba markaan arkay dagaalku inuu ka socdo Istaahil iyo qof culimo ah. Wallahi horaan, wallahi kitaab baan kugu mari karaa. Wallahi ma daawan videoga, waa isdhaafiyey.
Ma cayn, laakiin waxay tiri adigu xoogaa iska hadalla kaftanay ku tiri, laakiin maysan ahayn. Markii dambena dee
May, culimada culimada siyaasiyiinta waa lala kaftami karaa, laakiin culimada lalama kaftami karo.
way raali Way raali gelisay.
Culimada waxay ku hadlaan waa diiniyan, laakiin anigu ma ogi, mana daawan oo Istaahil baa saa tiri hadda maanta kuma dhihi karo oo xumaantaasi qadafkaas ku hadashay. Haddaan ku idhaahdo been baan sheegay. Istaahil baa raaligelintaa bixisayna haddaan sheego waa khalad. Laakiin adigu dee waa gabadhaadii, wixii ay geysatayna waa og tahay, waxay raaligelin ka bixisayna waa og tahay. Dadkana adaa dee ka qancin kara wixii haddaysan raaligelintu xataa ahayn raaligelin dee enaafa.
Ma soo qabtaa?
Maxaa waaye?
Maxaa iisoo dirtay?
Ani maaha, ani maaha. Raaligelintu haddaysan raaligelin enaafa ahayn xataa, dee adaa la rabaa inaa wixii moogta, adaa meeshii ninka ah wixii sheekadii soo gebagabaysid oo ma fahanti?
Sax.
Arkaa marka maxaa u xalin weyda?
May, hadda way dhamaatay, way dhamaatay, barnaamijka wuu dhamaaday.
Maxaa dhamaaday dee? Hadda commentiga waa ligu jafayaa waa leedahay.
May, hadda commentska waa dad kale, waa dad kale, waxyaabo kale waay.
Maaha wallahi, commentigayga xataa taleef kale ma haystaa, taleef kale.
Adiga ma kuu soo daateen?
Haa.
May, dadku waa saas waaye, ka dhac, gab ka dheh.
Horta hadaad tirahdid Soomaali khalad igu haysataan ka dhacayaa. Abid kale dhammaan maysaan abid.
Mayda fiiri, anay 4 biloodba way caayeen. Hadda caayadu maxay sheegaysaa? Maxay iisoo kordhinaysaa? 4 bilood hadda lasoo socday baa dee, ilaa August ilaa up to now dagaalku ay igu socdeen. Waxa laygu haystana ma waxa u mooday waxyaaba ma aha ee waxa laygu haystaa Istaahil maxaa u guursatay waaye, wax kale ma aha.
No, Istaahil maxaa u guursatay qofku ugu qabsan
Wallahi, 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 waa intaas. Haddaan hadda luuqayga wax kale lama yirahdo, intaasaa la yirahda, wax kale lama yirahdo.
War ma intaasa ku haysataa ninkan?
Fiiri, wallaahi ma taqaanaa? Haddaa wallaahi taqaan oo Ilaahay aad taqaan, waa intaa keliya, wax kale layguma haysto. Luuqayga maaragtay wax kale la iima soo qoro. Waxa ii soo qorana wallaahi billahi tallaahi, waxa ii soo qorana waa dad hadda commentskaa soo qorqoraya, waa ararkaa, laakiin gab baa ka dhahaariya.
Bros, abta waa
Hadda muhiimna maaha hadda inaan waxaan dul istaago ka dhac news. Waa fiican tahay soo maa? Waa iska casheeraysaa.
Wakaas waa cararaya moogta, adduunyada runtaa dhigta moogta.
Ah, war haddeera wallahi live soo galayo baatan magaalka wareegayay, live baa iskaga jiray, laakiin
Fiiri. Maxay baa u aragtaa Soomaalida inaad qancisid?
No, Soomaalidu wallahi ma qancin karo idhaadaro, Ilaahay baa qancin kara, because yani dadka Soomaaliyeed waa dad yani mataqaanaa negative iyo dhinaca xun bay wax ka fiiriyaan, dhinaca wanaagsan niyo ma eegaan. Mararka qaar way qurux badan tahay Soomaaliya inuu qofku dhinaca wanaagsan wax ka fiiriyo. Niyo dhinaca wanaagsan wax kama fiirinayaan, dhinaca xun bay wax ka
Arrinkaas horta waa dhacay. Haddii adigu raaligelin buuxda ay ka bixisidna, arki mayso dib dambe ayagu kugu dhegan.
May, anigu dembiga aa galay muxuu yahay? Dee dembi ma aanan gelin.
Dembiga gashay wuxuu yahay, for example, Istaahil haddaad tiri way kala kabtantay culimmada, laakiin wax badan maysa dhihin, raaligelin bay ka bixisay. Ayadoo khalad weyn gashay waa dembi. Taasaa dembiga.
Mayde taas raaligelin waa laga bixiyey de, khalaas, life baan soo kornay waana ka bixinay, intaasina ku dhamaatay, wax kale ma jirin.
Warniyo, islaamka ummadda guud baan ahay, aan Soomaali inaad dhex galaniyo sadkeynta iska daaya. Haddii kale, wallaahi bilaahi, haddii kugu kacaan Soomaali, harsi iyo hoyaad baa kuu diidayaan. Marka ma dhameeya hawsha, adna raaligelin sii daadee, raaligelin nin weyn macquula bixiyaniyo.
Umayd maxaa bal dadka weydii, maxaa raaligelin laga bixiyaa dheh horta, maxaa qald? Fiiri su-aal, fiiri su-aal baa qabaa. Dadka wax kuu soo qorqoraya waxaa dhahdaan, waxaa ku dhahdaa maxaa qaldan, maxaa u baahan in la saxo, maxaa u baahan in mataqaanaa raaligelin laga bixiyo, weydii, buul u tuur qolkaaga.
Mayda buulka qoraal ma aha.
May, waxaad leedahay ma culimadaa lagu haystaa, ma wax kalaa jira?
Maxaa lagu haystaa horta? Waa rag soo qora, maxaa lagu haystaa?
Soo qora dhe, maxaa lagu haystaa? Muhiimaddu waa intaas, moogta hala dul istaaga dhe, maxaa jira dhe, maxaa qulban.
Okay.
Maxay leeyihin?
Dhaqan xumada dadka horta isku dhuuqaysaan waxa.
Dee waxaas mar hore way dhammaatay.
Dee taa ma ka raaligeliso shacabka?
Dee taas way dhammaatay.
Haa, may go-aan baa ka gaarteen ka fahmi lahaan idinka?
Haa, bareefad baa ka dhiganay.
Haa, laakiin dee shacabkii maadaama indhahooda wax khaldan ku dhaceen oo private ahaaba markii hore, raaligelin ma ka siiseen? Ila gar naqsan weyn baa tahay.
Aqsoo ma taas baa? Okay, war ma taas baa? Soo qora, soo qora, ma intaas baa? Ma intaas baa? Okay, sug, buul baa u tuuraya, sug, buul baa u tuuraya si aan u ogaado.
Maanigii baa iga shakisa fariin khaldan inaan kuu soo qaadaa mudume.
Aye, sug, qosolku waxa waaye waa in arrinkaas oo hadda Khaalid sheegaya inaa raaligelin ka bixiso. Oohintu waa arrinka shiikha, labadaa u kala doorta. Midna waxa waaye qosolka, waa qeybta oo mataqaanaa Khaalid uu sheegayay, oohintana waxa waaye qeybta shiikha.
Xagee badan, tee badan, ma qosolka mise oohinta?
Oo qosolkaa badan, taa sheegaysa waa badan. Tan shiikha ma aha. Tan shiikha ma aha, because tan shiikha maalin dhaweyd baa laga raaligeliyay. Tan qosolka waay. Adna u tuur dee, buul u tuur.
No, wayba soo qorayaanba.
Maxay leeyihin?
Tan dhaqan xumada horteena. Dee arrinkaa xalli, dee nin weyn baa tahay, inaad waxaa ma iska dhamaysidba.
Mayda waa dhameeyey, bareefad baa ka dhigay, laakiin insha Allah video waa soo doobi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
That's good. Waa waxa ugu fiican. Arrinkaa fiido kasoo duub. Asxaabtana waxaan leeyahay, Soomaali Maryooley igu qaatay inta arrinkaas uu soo duubayo ka dhaca. Qofka bini aadanka ama walaalka Soomaaliyeed markuu khalad ka dhaco, khaladkii laguma soo riixo, laguma sii bushkareeyo. Dee qofku hadhow waxaa laga yaabaa ku xumeyn. Maxaa noo nooya war aabihi naclaa ku yaal dadka midinkaa dhalay hadday isdhuuqaan baa tiraa isuusaan hadday rabaan, hadday rabaan. Maxaa ka khaldan? Annaga baa la hadalnay maanta oo dhan, no wi wi wi, ciyaalkii baa soo kacay miya? Wargata fagaariya miya? Maxaa u daawanaysaan? Kulligiin waa isdhuuqdaan. Annaga waxay saga soo dhigayaan mataqaanaa culimo masaajid ku jira hadda kuwa isdhuuqayaa noo soo qoray right now.
Ma ogola, ma ogola. Hadda maalin dhaweed fiiri, maalin dhaweed waxba waxa run baa kuu sheegaya. Maalin dhaweed waxay dhaheen waxaynu ku haysanaa arrinka shiikha. Isla markiiba fiiri, waa ka raaligelinay. Isla markiiba haddana bartoodii bay ka bilaabeen. Haye, can you imagine haddaan xataa hadda video aan duuba, xataa bartoodii ka bilaabayaan. Ma qancin karo marka aniga. Raalliga ahaada.
Idinka fiiriya.
Barnaamijkiina wata.
Intiinaan maanta dhan soo qorayo kelmadda, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo maxaa ku qanacdaan? Rashka anaa haya, maxaa ku qanacdaan? Ma video inuu soo duubo mise hadda inuu raaligelin bixiyo? Bal noo sheega. Sug, video haddaa rabtaan qosolka taabta. Hadda haddaa rabtaan inuu cod ahaan u sameeyana arrinkaas oo inta taabta, waxayna soo afjaraa fiicane. Videoga waa qosolka, haddaan rabnaana waa ohinta. Xaaraan bayba dadku haystaan bareekamanta. Haddaa badatay niyo dhib male, cimaamadooda hadda ku tuur. Waa shacabkaagi, waa taageerahaagii. Anytime bay kaa soo horjeesan karaan, anytime bay ku wadan karaan. Shalay dadku wata waaye. Marka hadda cimaamad odayeed, cimaamadii beeldaajaha saar.
Laakiin waa inay ballan qaadaan inay iyaguna aysan isbedeleen, ay halkaa dabka ay ku diminayaan, shil dhacayna ay ka soo qaadayaan.
Nin horta reer comment waa kaa adag yihiin.
Igama adka.
Wallaahi bilahi, qof walba oo streamer ay ka adag yihiin.
Igama fiiri haddaba, aniga igama adka because anugu waa fiirfiiriyaa waana ka tagaa shaqadeeda, waa lifena uma badni. Hadda markaan ka baxo waxaa laga yaabaa inaan soo galo beri galabtii ama habeen dambe. Reere life ma
Imaqal. Horta qofku markuu live soo gelayo aad live imaanaysid, waxaa u timaadaa Soomaaliya inaad dad la hadashid. Oo fikir haddaa wadatid, haddaad wax ka hadlaysid siyaasad, haddaad diin faafinaysid oo wax khayra ka hadlaysid, wax walba aad ka hadlaysid, waxaa u timaadaa Soomaaliya inaad dad wax usoo gudbisid. Ma qof waxaa jira keligiis inta live soo gala keligiis isla sheekaysanaya? Qof walba wuxuu ku talagelaya Soomaaliya in dad daawadaan. Marka balaayadan kuwa mid doqora, mid caqligala, mid xariifa ku fahmi kara, mid dhib dhiblow iska oo saqajaan oo dhib badan, wax way iskugu jiraan. Marka mar walba waxaa ku khasban tahay markaa streamer tahay oo live stream garaynaysid inay dadku at least 70% adiga ku wataan. Waa khasab, 70% minimum. Waa inay adiga ku wataan. Commenti, wallaahi bilaahiya, waa dadka meeshaan kala wada unagu haya. Sababtoo ayagaan u sheekeynayna. Hadda bal orod wakaase dadka qol private soo furo oo keliga ku jir ama ciwaan GB soo qaado on private ahayn. Markaa aragtid lix qof, toddoba qof inay ku daawanayso, liveka waa iska xirisaa, 30 daqiiqo kuma jiri kartid. Soo beentay inaadeer, been baan kuu sheegaya.
May, waa runta, waa sax horta.
Mar walba marka ree commentiga markaan ku leeyahay gifterka markuu commentiga joogo waa dadka annaga ree commenti baan ugu yeernaa. Wasiir hadduu ku daawanaya waa ree comment marka oo comment section ku joogaa, waa audience baa la yihahdaa English. Audiencega waaye dadka waxgalka, taageerahaaga, everything waa la isku dhex jiraa. So mar walba waa ku khasban tahay inaad qancisid.
Yo, aniga horta hal mid asxaabteeda iyo dadkayga waa ka qanciyaa. Wax mar walbana runtaa u sheegaa. Horta markii runta laga hadlo, qaladaad wuu jiraa oo qof aanan qaldamin maanta ma jiro. Qof walba oo bini aadana nusqaan buu leeyahay.
Waa ku maqlayaa, ku soco inaadeer, waa ku maqlaa.
Okay, marka niyo horta malaa'ig ma nihin moogta, bini aadan baan nahay. Dunidana niyo waxaa laynoo keenay in layna ku xisaabiyo oo qof walba ajarkiisa iyo dembigiisa labadaba in la qoro.
So marka waa jiraan qaladaad badan oo naga dhex dhacay, way jiraan. Sidoo kale anigu weli dadka ma soo hor fadhiisan oo nio videona uma soo samayn. Inta badan waa iska mashquulsanaa, night shift baa iska garaaci jiray. Hadda ayaan fasax qaatay oo hal bil ah. So marka waana jeclaa inaan dadka soo hor fadhiiso, aan mar la hadlo, video usoo duubo. Mar dhexdaas xataa last week waa jeclaa inaan video soo sameeyo, laakiin waqti baa u waayay. So marka de markii runta laga hadlo, Soomaalida waxyaabahii ay dhibsadeen badanaa nio private baa gelinay, laakiin waxaa meesha ka maqnaa video inaan soo sameeyo, waa meesha waa ka maqnaa. So videogana waxaan usoo duubi waayay xaalada jira awgeed.
Waan ku maqlayaa, ku soco laakiin Rashko yaa.
Haye. So marka asxaabta, hal mid baa idiin sheegayaa, reer commenty midbaa idiin sheegaya. Waxa waaye, markii aan dee daacadda ka hadlo, daacad markii aan si daacada u hadlo, reer commenty maalin dhaweyd dee waxaad dhahdeen shiikh hala raaligeliyo. Waa raaligeli, isla markiiba raaligelin baa ka bixin. Arrinkii kale iyada ahaydna private baa gelinay oo ilaa hadda nama arkin annagoo mataqaanaa dee intaan live soo fariisanay isa shuminayna, nama arkin. Private baa gelinay. Xataa sheekadayadii iyo inaan meelahan soo wada fariisano waxaan la aadnay private, Snapka la aadnay, xaggaasaa ka wada hadalnaa.